Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sida caadigan waxaan diirad ku saarnaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan saxiixda rasmi noqdeen, maadaama bishan Janaayo ee suuqa uu furan yahay. Arsenal waxaa le hadda qorshahooda si weyn uu dabcan usii qarimayaa. Ninkii Gabriel Jesus dhaawac dhanka jilibka kasoo gaaray kahor kulanka Liverpool ee la ciyaaraan FA Cupka. Ciyaartaas waxaa inuu ciyaar iska badayay. Waxaa hadda cabsi laga qabo muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado, waana naqaan Jesus dhaawac markuu gaaro 2 bil, 3 bilo maqnaada. Arsenal marka Arteta madax xanuun ay ku tahay Edu. Sidoo kaleeto qorshihii kooxda ee lahayd dabcan hadda dhibaatay ku tahay. Weeraryahan xoogaa si isaga dabaalanaya Arsenal waxay rabeen inay Nketiah ceshtaan, Gabriel Jesusna ceshtaan, kadib garab bidix ama wax iyo si kale farsamo wax u raadiyaan. Laakiin hadda waxaa waajib ku ah inay weeraryahan doontaan marba haddii Gabriel Jesus uu dhaawacmay, iyadoo hore loogu yaqaano taariikh ahaan ninka markuu dhaawac gaaraba 2 bil, 3 bil, 4 bil uu iska maqnaadaa. Marka Arsenal dhibaatay ku tahay. Bishan Janaayna koox kasta oo Premier League way cabsanay, naadi lacag quuri karta waarala oo suuq geliso, sababtoo UEFA kooxaha u goodiya nidaamka dhaqaale wanaaga Yurub aa laisku ganaaxaya. Marka naadi kastaba dibay isugu laabata xagaagi. Kooxdii lacag badan bixisay lacag kale ma bixin karta haddii aysan ciyaartooy inta iibin, cash uusa soo galin, kadib wax dabcan soo qaadanay. Marka Arsenal 200 milyan oo pound ka badan summerkii bixiyaan, hadda waabsi gaagaabsi ku jireen oo isdhahayeen bal wax iska iibiya si waxyeela. Dhaawaca Gabriel Jesus waxaa le marka kooxda caqabada ku yahay iyo problem. Commentigana ka dhiibtay marka Jesus dhaawac gaaray later today, gelinka dambaanta kole waxbaa kasoo bixi doona intuu maqnaan doono iyo sida xaaladiis ay tahay. Laakiin ninka awalbo iska mushudaanyo ahaa, jugtaasana soo gaartay dhanka jilibka oo halisteeda leh. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka jira waxaa qeybka Jordan Henderson. Waxaa ka odayaan raba wakiilkiisa, wuxuu rabaa dib inuu soo laabto garoonka Anfield. Waxaa lee macalin Klopp ma jebin doonaa xeerkii uu ku dhaqmaayay tan iyo markii uu kooxda Liverpool qabtay? Ninkii dhabarka aadiyo oo Liverpool ka tagay inuu kusoo laabto waa highly unlikely, suurtagal ma ahan. Coutinho ka warqabnaa, Liverpool ka tagay, lacag fara badan dhaafseen, maruu damca inuu Anfield kusoo laabto Klopp albaabku ka xirtay. Sadio Mane xitaa ma uusan soo ceshanin. So many players ajna Liverpool intay iska fasaxeen muddadii Klopp uu joogo, xitaa chance ay ku qaadan karaan jiraan ay soo ceshan kareen uusan Klopp soo qaadanin. Haddaba Hendo oo kale waxaan ka warqabnaa markuu Liverpool ka tegay afkuu furtay, wuxuu dhahay dabcan Sacuudi Carabiya lacag maanan u doon, laakiin waxaan dareemay kooxdan iga tashteen. Klopp si toos wuxuu ugu dhahu dhahay xilli ciyaareedkan soo socdo ma sii ahaan doontid hogaamiyaha koowaad ee kooxda, tartan aqbal keeda ii fadhiisanaysa, haddaa booskaga dhacsatinta kabtanka kooxda tahay waa ciyaaraysaa, laakiin kabtanimada kaama qaadaya niyo ii fadhiiso, waxaan soo wataa dhalinyarada sida Szoboszlai iyo Mac Allister. Marka waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaala tusiyaa Hendo saasoo ku baxay. Haddana 6 bil ka yaroo Sacuudi Carabiya jooga wuxuu leeyahay lacag waxay ii taraysa male, 700,000 oo pound aan qaato. Wuxuu leeyahay waxaa iga muhiimsan motivation ii ah inaan gudaha garoonka galo, ciyaaro. Kooxdii Al-Ittifaaq waa isku wareersan tahay. Marka reer Liverpool maxaa ka leedihiin in Hendo oo hadda uu leeyahay liga odeeyay waa soo laabana? Chelsea xitaa qalqaale ugu jirtaa, qaar kamid a kooxaha kale Premier League way rabaan. Ana dhankeyga waxaan isleeyahay ma aqaan Klopp haddii baahi hadda gooni u qabo, way jirtaa, sababta ee Wataru Endo kale ka tegay qadkaas dhexe. Hadduu Henderson iska soo ceshto, warni waxaan dhihi lahaa xeerka hore Klopp jibi, soo cesha ninkan uu ku anfacay, waa ku moodi kartaa. Balse ma aqaan Klopp, nin madax adag waa, hadduu yeeli doono iyo in kale ma aqaan. Idinkana balse ay la tahay commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka iyo ciwaanada qaybka. Markii aan fiirino Ronald Araujo iyo kooxda Barcelona madaxay iskula jiraan. Kori hoosba ciyaaryahankan wuxuu leeyahay haddii kooxda qorshaheeda uu yahay inay summerkii iibiso, why not? Hadda maxaa diidaya inaan ku biiro FC Bayern Munich? U arko fursad inay meeshaas taalo, Bavarian Giants oo lineup ka heli karo, booska De Ligt u gala. Xitaa hadduu De Ligt joogo, waxaa leeyahay Araujo number one targetku Bayern u yahay inay 80 milyan oo euro u quuraan si ay kaga faa'iidaystaan. Macalin Xavi wuxuu leeyahay ciyaaryahankan sabab aan ku dirna male, sida Sport ee daabacaysa, muhiim uu nooyahay seasonka ha dhammaysta, dan kadib aan ka discuss garayna haddii lacagtaas aan dhaafsan karno. Dhinaca kalena Araujo wuxuu leeyahay kori hoosba haddii Barcelona ay ka joogto ee lacag fiirsanayaan, inaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman idin si ciyaar waxaa iga muhiimsan uu leeyahay inaan FC Bayern Munich ku biiro. Marka arrinkaasaa socdo Sport ay leeyahay. Marka kooxdii madaxa la iskula jiraa ciyaaryahankii wakiilkiisa ee qandaraas kordhintiisii meesha way taalla, 1 bilyan oo euro la duldhigay. Arrimo badanaa meesha jiro laga discuss garayna. Marka Barcelona waa ka warqabnaa lacago waali u baahan tahay si ay xoogaa isku manage garayaan. Xitaa Fabrizio Romano wuxuu soo qaadanaya Xavi oo ka hadlay xaaladda kooxda. Wuxuu runtii isku sheegno waqti xaadirkan ciyaaryahan kooxda lagu soo kordhin karo oo loo diiwaan gelin karo ma jirto. Arrinka marka Barcelona ka jirto waa very serious. Kiiska marka uu Xavi iftiimiyin waxay ka dhigan tahay kooxda suuqgal way u baahan tahay, ciyaartooy lama keeni karo, wax lama diiwaan gelin karo. Araujo kaliya maaha, Raphinha asigana waxaa la xitaa Sacuudi Carabiya laga rabaa, Newcastle u baahan. Balse Barcelona Raphinha intay ka rabeen 60 milyan iyo waa u suuragal lahday inay 40 meelahaas ku helaan waa laga yaabaa, inkastoo Sacuudi Carabiya asigan laga doonaa. Marka hadda Araujo ayaa wuxuu ogyaalay dabcan kan lacagta ugu badan ee kooxda ku heli karaan. Idinkana commentigan kadib hadee Barcelona Araujo lumiyaan tartan ma rabaan ani isleeyahay, sababta ee horyaal iyo Champions League wax badanaa sugaya kooxdan. Without Araujo kooxda ma dhaqaaqi karta, ma aqaan Barcelona marka. Laakiin si markii loo fiiriyo waxba waxbaa ka daranaya, waxay rabaan financial kooxda inay isbadbaadiyaan. Taasa waxaan isleeyahay marka Araujo factorka ugu weyn ee u gadayaan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan Waxaa qeybka ninkii Ivan Toney ahaa. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu leeyahay waxaan aad kaga xumaaday oo niyajab igu noqotay koobkii adduunka inaan daawado ka ahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay hadda garoomada inaan kusoo laabto waxaan rabaa inaan caawiyo kooxayda Brentford. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xagaaga aan u ciyaaro xulka Ingiriiska Euro 2024 aan kala qayb qaato. Toney 8 bilood ciyaaro laga ganax markii qamaar lagu helay. Haddana wuxuu leeyahay ma jirto pressure gaar oo kooxayda ku saaraya Brentford inay fasaxaan. Waxaan hamuun u qabaa ka dhawaaj inaan garoomada kusoo laabto. 20-ka bishan Janaayo ganax ugu egyahay. Marka Toney warkiisa uu cadiyo inuu gudaha garoonka soo gala u muhiimsan. Saxiixyada rasmiga soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester City waxay gacan kusoo dhigeen wiil 15 jir lagu magacaabo Gorman oo kooxa badan isku haysteen soo qaateen Leeds United ka tirsan yahay talentigan. Cityna qandaraas rasmi uu ka qaatay, waana lasoo bandhigay asiga iyo familkiisa. Waa English talent Gorman isla arkay, qandaraas dheer u saxiixay kooxda Manchester City. 2008 wiilkan dhashay wuxuu hadda qeyb ka noqonaa akademiyada kooxda Manchester City. Waa official agreement oo City ay ku dhawaaqeen lana soo bandhigay. Dhinaca kale, kooxda Chelsea dhankooda markii aan firnay markaan waxay doonteen daafaca lagu magacaabo Aitor Paredes oo ka tirsan kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao, La Liga Spain ka dhex muuqa. 23 jirkan kooxda Ernesto Valverde hogaamiyo boos joogta ayuu ka helay, wuxuuna ku helay dabcan Inigo Martinez inuu kooxda ka tagay oo Barcelona ku biiray iyo daaficii kale Yere oo kooxda ka dhaacmay. Saa darteed marka Paredes dhul firaaq u helay, si fiican uu kaga faa'iidaysto xilli ciyaareedkan, xitaa gool uu shabaqa gaarsiiyay dhawaan kulankii Sevilla ee la ciyaaran, performance fiican uu sameynaa. Marka sida haatan Mundo Deportivo ee daabacayso, Chelsea ciyaarahankan doonayaan, dabagal gaar ay ku hayaan, waxayna ku doonayaan qiimo ahaan lagu heli karaa 20 milyan oo euro, inkastoo Athletic aan la ogeyn xilli ciyaareedka meel dhex maraya haddii ay fasaxayaan, balse Blues hadda qorshe ku darsadeen Paredes qaadashadiisa bisha Janaayo ama summerka. Sheekooyinka ugu dambeeya suuqa ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale, Timo Werner is on the way, wuxuu kusoo jeedaa London inuu imaado tijaabo caafimaad u maro, kadibna kooxda Spurs way soo bandhigi doontaa. Ciyaaryahankan Jarmalka ee weerarka ka ciyaara kooxda RB Leipzig wuxuu doortay waqooyiga London inuu imaado. Hore wuxuu u joogi jiray galbeedka London, wuxuu ka tirsanaan jiray naadiga Chelsea. Haddana wuxuu iska diiday dalab Manchester kaga imaado oo United, wuxuu ka doorbiday Spurs. Spursna 100% mushaaraadka Werner bixinaysaa. Marka weekendiga haddii laga baxo, Isniinta kale oo working day ah waa lasoo bandhigaa. Wuxuu rabaa inuu ciyaaro 14-ka bishan kulanka dhexmari doono Premier League Manchester United iyo sidoo kale Tottenham Hotspur inuu ciyaaro rabaa Timo Werner uu kaalin ku yeesho si uu u galo booska uu baneeyay Heung-min Son oo ka aaday Spurs koobka qaramada Aasiya. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga ugu dambeeya dhac waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Sasa Kalajdzic ayaa si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda Eintracht Frankfurt. Ciyaaryahankana Frankfurt waxay amaah kaga qaateen naadiga Wolves. Kalajdzicna waxaa le inta badan bakeed ay ku hayeen kooxda Wolves oo hadda dhankaas iyo Bundesliga Jarmalka ayuu aaday. Dhinaca kale, Eric Dier waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich inuu ku biiray diyaar u yahay, laakiin Thomas Tuchel markii arrinkan wax laga weydiiyey wuu ku qoslay. Sababta wuxuu leeyahay Tuchel ciyaaryahan ka tirsan kooxda Spurs kama hadli karno, laakiin Bayern weli waxay wadaan qalqaale ku aadan sidii ciyaaryahankan ay ku heli lahayn. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan kooxda Spurs aysan u baahnayn Eric Dier, haddana dealka lagu qaadanayo waxaa laga yaabaa FC Bayern Munich inay ku adkaato lacag ahaan. Waa sababta marka Tuchel uu kaga gaabsanayo. Heshiis rasmi markuu dhaco keliya ayay u banaantay macalinkan Jarmalka inuu warbaahinta kala hadlo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transfer ka kooban qeybka ee kooxda AC Milan ciyaaryahankooda Rade Krunic dhankaasi Sacuudi Carabiya laga soo dalbaday, kadib markii Stefano Pioli uu sheegay in Krunic uu bixi karo. Kooxda keliya Bosniankan doonaysa waxay ahayd Fenerbahce oo kasoo gudbiyeen dalab lacageed oo gaaraya ilaa iyo waxaa leeyahay dabcan 3 milyan oo euro meelahaas, halkii AC Milan ay ciyaaryahankan ku rabaan 6 milyan ilaa 9 milyan oo euro. Weli farqiga u dhexeeya. Marka waxaa leeyahay dalabyada Sacuudi Carabiya kaga imaanaya sida kooxda Al-Shabaab oo kaleeto iyo qaar kamid a kooxaha Gariiga waxay ka caawin kartaa 30 jirkan kooxda Rossoneri inay ku helaan lacag macquul ilaa 10 milyan oo euro. Qandaraaska Milan uu kula jiran wuxuu ku egyahay June 2025 ayuu ku egyahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaaraya sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan firino dhanka arrimaha suuqa kooxda kubadda cagta ee dhanka waxaan firina naadiga Liverpool. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabio Carvalho go-aan ayaa laga gaaraa weekendigan inuu dabcan ku baxayo ama xilli waxaa leeyahay Fulham iyo Wolves iyo kooxal kala duwan baadigoob ugu jiraan. Carvalho waxaa laga soo celinaya naadiga lagu magacaabo RB Leipzig oo wax jaanis siin waas inta badan kursigeed ku haya. Marka Liverpool waxay doonaysaa kooxaha wiilkan rabaan inay siiyaan in amaah ay ku qaataan, lama iibinayo. Shuruudan waxaa qeyb ka permanent position, koox oo boos joogtaa siinaysa keliya ayaa Fabio Carvalho la siin doonaa. Akhyaari, sheekooyinkaas transferka ugu dambeeyay aan soo qaadanaynay. Sidoo kalena barnaamijkani Live Transfer intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.